War degdega: doorashadii golaha deegaanka ee halka maalin ay ka dhimaneed hadda waxaa soo wajahday cabsi xooggan oo suurtagalba ay tahay inay qabsoomi weydo ama ay mar kale ay dib u dhacdo.
Marka saasaan rajahaynaa.
Cusub miyaa kan miskii horaa soo noqonayo?
Guddoom xisbi.
Wadaag.
Maya, anaga shuqul kuma lihi kuwaas.
Miyaa?
Ah. Xisbi kaloo ku jira, xisbi GSB, kuwa guryaha dumiyaha ku jira kaas.
15 miyaa?
Ah.
Saxaa, GSB aa noo yimid.
GSB kuwa guryaha dumiye waa dadka barakicinaya.
Sax.
Marka insha Allah waxaan rajaynaa codkii inaad si qurux badan noo siisaan oodna ku faa'iidi doontaan.
Insha Allah. Insha Allah.
Haye, salaamu calaykum.
Doorashada intee ka dhacay? Codka nagu saacida. Doorashada intee ka dhacay?
Waa nin maalmihii lasoo dhaafay si weyn u haystay baraha bulshada, xogo dheeraadana ay ka soo baxayaan in ninkani xabsiga loo taxaabay ka gadaal markii xisbiga JSB oo ururada la tartamaya xisbigan ay ku tilmaameen in uu taladii ou maroorsaday, urur si madax bannaan Muqdisho uga kaabiingaray karana uusan jirin ninkan. Hadda wararku waxa ay sheegayaan in ninkani xabsiga loo taxaabay. Dhinaca kale, ila daawo muuqaalkan.
Kaarkaada horta meel fiican dhigayaa lagaa xadina. Niman Kismaayo joogo kaararka jeeb tuuga ayaa joogee. Kismaayo ka yimid baan ka wadaa, nimankii ku shiraan ka wadaa. Nimankaas kaararka idinka xadin horta.
Waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo dadka ugu qudbeynaya nimankii Kismaayo ka imaaday waa tuugo, yaysan inkaxadin kaararka. Hadda ninkan masaakiinkana waxaa loo xiray ururka JSB, waa ururkii burburiya guryaha, asagana waxaa loogu sacab tumayaa in uu yidhaahday waa tuugo musharaxiinta iyo sidoo kale nimankii magaalada Kismaayo ka imaaday, midaasi oo lagu tilmaamay in ay tahay cadaalad darro weyn oo ka dhex socota xukuumadda iyo sidoo kale ururkeeda JSB. Dhinaca kale, doorashooyinka golaha deegaanka oo maalinta Khamiista oo hal maalin ay naga xigto lagu wado in ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa isku diiwaan geliyey 63 urur, balse hadda wararku waxa ay sheegayeen in 23 ka midaba ay iskaga baxeen, 20 keliyana ay soo hartay. 20kaasna waxa hadda ay wararku ay sheegayaan inay dalbanayaan lacag, haddii aan lacagtaasi la siina inaysaba ka qaybgeli doonin doorashada golaha deegaanka, midaasi oo khatar iyo fashil weyn ku noqon doonta guddiga doorashooyinka, doorashaduna ay qarka ay u saaran tahaba inay mar kala baaqato amaba ay joogsato. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose ee commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelka subscribe dhaha, sina share gareeya wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno si inay soo gaaraan wararka xiga. Haddii aynu ku bilowno, waxaan ku horeynaynaa ninkan inin muuqda. Maalmahan waxa uu qabsaday baraha bulshada. Ninkan asaga oo ololeynaya xisbi la yidhaahdo xisbiga Socod ayuu ninkani ka socday, asaga oo ololeynaya marayana mid ka mid a degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu hooyooyin uu albaabka uu ku garaacay oo u sheegay in xisbigiisa ama xisbigooda ay codka ay siiyaan. Balse xisbigan oo xoogaa astaantiisu ay shabahdo midka JSB ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay yidhaahdeen hooyooyinkaasi waa uu noo imaaday xisbiga, balse waxa uu si ay ku garteen si deg dega waxa uu yidhaahday xisbigaasi waa midka guryaha dumiya, anagu guryo ayaan ini dhisaynaa. Ninkan waxaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay. Wararkiisu ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay baraha bulshada si weyn ayaa la iskula dhex marayay, waxaana wararku ugu dambeeyey oo la helay ay tilmaamayaan in ninkaani la xiray, sababta loo xirana ay tahay hadalkan uu yidhaahday oo ah xisbiga JSB waxa uu dumiyaa guryaha. Arrintan ayaa waxaa si weyn loogu eedeeyey dowladda Soomaaliya, iyadoona xisbiyadu ay ka muujiyeen walaac xoog leh. Dhinaca kale, xisbiga JSB asagu ma ka daahirsan yahay cayda iyo sidoo kale aflagaadada? Haddii muuqaalka aan daawateen, waa Axmed Macalin Fiqi, waxa uu si toosa ugu gefayaa madaxdii hore oo ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano intaba ay ku jiraan. Waxa uu leeyahay nimanka Kismaayo ka imaada waa niman tuugaa, iska ilaaliya kaararka iyo inkaxada. Runtii in dalka ay ka dhacdo doorasho dadweyne muddo 60 sana kadib, qof kaste oo Soomaaliya iyo siyaasi kaste oo dalkani rajo kale waa uu ku faraxsan yahay. Sidoo kalena ururadii ugu waaweynay oo ay lahaayeen madaxda iyo sidoo kale siyaasiyiinta dalka sida weyn loogu yaqaan inaysan ka qayb qaadanayn. Kaaga sii daranay, kuwii hadda jiray 63 ayaa la sheegaa inay isku diiwaangeliyeen. Hadda waxaa la sheegayaa in 43 kamid a ay ka baxeen, 20 ayaa soo hartay. 20kii soo hartay ayaa doorashada lagu barbaraya. Saasay tahay, ma ahan ururadii waaweynaay oo la yaqaanay oo dadka siyaasiyiinta ay wateen, waa ururo yaryar, ayaga ayay haddana xukuumaddu sii baryaysaa.
Dabcan xukuumadda ruuxeedu iyo dowladdu dhib ayay ku qabtaa, oo ururadan xanaaqaya lacagta la weydiinayo iska daba wareegaya dhib ayay ku qabtaa. Haddii doorashadu doorasho hufan oo furan oo si madaxa bannaan loogu wada tartamaya haddii ahaleed, dadka dhana u wada tartamaya, qofna lacag laguma baryin, dadka dhana fayl ugela isku waa. Marka arrintaa ayaa waxaa la sheegayaa inay keentay khatar si weynna ay ururadu ay arrintan iskugu hayaan. Haddana ila daawo qaar ka mid ah xildhibaanada oo si weyn kaga soo horjeestay qaraar maanta xildhibaanada labada aqal ay ansixiyeen oo la xiriiray qoondada miisaaniyadda sanadka 2026-ka oo ay ku jirtay 46 milyan oo la sheegay deyn ah soo qaadasho ayna soo qaadanayso dowladda Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa bacda saxaafadda baarlamaanka runtii inta badan ku qoran ama dadka u tabiya howlaha. Intaas kadib waxaan rabaa marka hore horta intaanan u gelin ka hor, yacni media waxaa la dhahaa, moogtahay, idinka intiina badan idinka midin kala hadlaa, laakiin maalmaha media waxaa suurad xumeeyey nin kastoo mobile iPhone wato wuxuu iska dhigaa saxaafad. Qolyo marka waxaa jiro ayaguna institutiono oo ama xafiisyo wasaaradeed dowladeed oo maanta oo dhan mataqaana qolyahaas mobilada la ordaa media u yaqaano oo meedii saxaafadda runta aan hor imaanayna jiro, maanta o dhan dhalinyaro wax soo abaabula. Waxaan rabaa marka inaan ka cudur daarto inta badan waxyaalaha ay isku soo qaldaayaan. Ani maxaan baraa maalmahan waa ogeedeen wixii socdo ay leeyihiin before and after, laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo oo haddana maanta aan ku taaganahay, shalay intaan dhaha maanta taaganahay. Waxay ahayd doorasho, waxay ahayd shaqooyinka kale. Hadda maanta waxaan u taaganahay miisaaniyad. Waxaan rabaa idinkuna saxaafadaa tihiin markhaati idinkaga dhigaaye, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ugu sareeyo iyo wasiirada golaha wasiirada, qofkaa taqaanin waa weydii kartiin. 3 sanoo lasoo dhaafaan golaha wasiirada aan xubin ka ahaa oo aan miisaaniyad la keenayo, maalin aan ansixiyey ma jirin. 2022aan soo fadhiyey anoo diidan dhahayo miisaaniyaddan dhinacay ka raran tahay, maya dhahayo ayaa laysoo marsiyey. 2023, 2024, 3 sannadood waa soo qaadanaya. Hal midaa marka laisweydiinaa meeshas dii lagaaga soo diiday, maxaa xildhibaan ahayd codkaaga intuu gudbi weyse? Waxaan ilaalinaya nin sharci ilaalinaya, xeer ilaaliye, sababtoo ah xeer hoosaadka golaha wasiirada qodobkiisa 7 farqadiisa koowaad waxay leedahay qofka xildhibaanka ee wasiirka ah haddii looga soo codbadiyo golaha wasiirada wax uu diidan cod looga soo qaado, asagoo xildhibaana golaha ma imaan karo, ma ka hor imaan karo. Keliya waxaa u furan inuu iska tago ama inuu iska aamuso. Marka labaan samayn jiray, inaan iska tago, inaan iska aamuso. Taas horta araarta guud ahayd. Waxaan rabaa inaan usoo dhacay miixi maanta dhacay. Waxaa nasiib daro ah dalkan maalinba meeluu soo maraya marxadihiisa, dowlad dhiskiis meelay soo maraysay, sharciyadiis meelay soo maraysay. Guddoonka labada aqal markii hore waxay ahayd guddoonka aqalkeena bas ahayd, maanta waxaa ku darsamay guddoonka labada aqal, habdhoorayaasha labada aqal, dhammaantood inay isku raacaan sharci daro, inay isku raacaan waxaanan ansax noqonaynin. Waxaa dhacda habraaca miisaaniyadda lagu ansixiyo xeeroosaadka haddaad fiirisaan baarlamaanka iyo haddaad fiirisaan sharciga maamulka maareynta maaliyadda, intaba qodobo qoran waa idinla soo wadaageynaa. Qodobadaas haddaad fiirisaan waxaa ku qoran ay sheegayaan in tusaale miisaaniyadda marka lasoo diyaariyo 30 maalmood akhrinta koowaad la siiyo, guddiga markii loo dhiibo akhrinta labaadna 15 maalmood xildhibaanada la siiyo. Waxaa markhaati ka tihiin shalay inta koodii annagoo su-aalihian wadno oo dheena guddoomiyaha noola jawaabo, guddoomiyihin inta buruus ku dhuftay jawaabihiina la siinin, in annagoo hoolka dhex fadhina in akhrintii saxad lasoo diray. Sharci daro waa. Sharciga wuxuu qoraa in 15 maalmood baarlamaanka soo haysta akhrinta labaad kadib lasoo muddeeyo. Waxaasoo dhan oo sharci daro markii laga yimaado, saakay guddoomiyaha waxaan isla odaynimo ama ugu caqal celisaan. Annagoo guddi xildhibaanaah oo 10 qofoodaan u tagnay, labada guddoonaan la fadhiisan. Waxaan ku niri, guddoomiyow, annagu miisaaniyadda in maanta la ansixiyo diyaaraan u nahay. Waxaan rabnaa miisaaniyadda si sharaf leh cod aqlabiyeedlaan ku ansixinaynaa, laakiin laba kala qaad. Waxaad kala qaadaa deyn dalka loo soo qaadayo oo sharciyaddii deymaha dalka la marsiinayo oo si sharci darro lagu soo qaadayo, niyo deyntaas waa ka digaynaa. Annaga baarlamaankii 11aad taariikh madow ma nagu noqonayso, waqtigeena gabaabsi waaye, 4 biloodaa noo harsan. 4 bilood annagoo noo harsanta, maxaan deen haddaan qaadayno dalka maxaan deynta ugu soo qaadi weyne markaan 4 sano haysanay? Maxaan deen ugu soo qaadi weyne markaan joognay labada kun?